Ducaau saa'im, qofkii soomanaa ducadiisa, idaa xadara acaam, markuu raashin yimaado, walam yuftir, aanu afurayn. Qof sooman baa loo yeedhay, casuumad buu ka soo qayb galay, yeedhmadiibuu ajiibay. Laba arrimoodba way u bannaan yihiin: inuu iska afuro iyo inuu soomanaado. Hadduu afuro, hadduu sooman yahay, markaa waa tan weeye. Waa qofkii saa'imka ahaayoo raashin yimid, waxna aan cunayn. Idaa duciya axadukum falyujib, midkiin haddii loo yeedho ha yimaado. Haddii laydhaa casuumad baan leeyahay, kaalayo qofka u tag, aad soomanaatidba. Fa in kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha u duceeyo wey, ha ku tukada ma aha ee ha u duceeyo qofka. Wain kaana mufdiran, hadduu afuran yahay qofkanina, falyadcam, dee ha cuno. Haddaad jebisana oo dadka raalli gelinaysana, dee iska cuno. Wa macnaa falyusalli macnaheedu waxa weeye falyadcu, ha duceeyo. Qofkii waad u timid, waxba waad cuni weyday, waan anigu dee yeedhmadanna waan soo ajiibay faralka ahayd, dee waanaan soomano, waanaan idin ducayn doonaa, dee nin wax cunay kama dhacee, sidaan isku ogaana dheh. Haddii aad yar hunguri juqjuqayso oo markaa aad cuncunkii yar xiisaynayso ama cadhaba ay layl daran yihiin dadkii ku casuumaynaa, dee maalinka waad qallayn doontaa, ku bilow, waa lagu ogol yahay. Almutadawicu amiiru nafsi, qofka soom sunnaa soomani naftiisa isagaa ka madaxa, waa jebin karaa weeye faral, laakiin maya, faralka lama jebinayo.